Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama saaxiibada qiimiga badan ee ku xiran channelkan. Kusoo dhawaada Hage Academy, hoyga tacliinta tiknolojiyadda iyo horumarinta aadamiga. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran haddii aadan hore uga mid ahayn. Haddii aad hore uga mid ahaydna, aad baad umahadsantahay. Mar kalena waan kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa casharkeenii labaad ee barashada Microsoft Word oo aan horey u sheegay inaan hore usii daadin doono biidni Illahi alkariim. Casharkiisii koowaadna hore aan usoo qaadanay oo aan kusoo baray introduction iyo waxyaaba ku saabsan Microsoft Word. Casharkaas waxaan ku diray dhexdiisa su-aal, su-aashaasoo ahayd in su-aal kala weyn maysa ahayn, laakiin aan rabay in aan ogaado sida adinka aad jeceshihiin na wax laydinkugu wado, maadaama aan rabay choiceka adinka inaan ku saleeyo oo aad idinku doorataan. Choicekaas oo ahaa inaan casharka sidiisa u sharaxo oo aanan wax qoraal ah ama documentation hadda sidaan halkan hoose u sameeyo kale ama qoraalkan u sameeyo kale aan u qorin, ee casharka hore practicega aan toos uga galno, iyo inaan casharka ka hor aan qorno waxyaabaha aan u baahannahay iyagoo macnaha qoraal ah oo dee la kuureeyo oo stepska aan mari doono iyagoo qoraal aan qorno, kadibna markaas dee aan sharaxno. Su-aashaas waqti ayay lahayd, waqtigay lahaydna wax kasoo jawaabaan goof aan waayey. Dhib ma laha, marka hadba sida igula qumanaata anigu ayaan isaga wadayaa. Waana mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Caawa casharkeena ama topicgeena ku jira lessonkeena labaad waxaan ku qaada dhigi doonaa waa start Microsoft Word. Sidaad Wordkaaga usoo furi lahayd horta marka u start garayn lahayd, MS Wordka interfacekiisa hore iyo shaashadan hore hortada ka muuqata sida ula macaamili lahayd. Waxaa hoos imaanaya qeybtan title bar ee hoos imaanaya, status bar and scroll bar iyo text area hoos imaanaysa. Haddaba casharkeena bilaaban. Start MS Word. Markaad MS Word rabto inaad bilowdo, dabcan to use your Microsoft Word you have to start first, so follow these steps. Si aad u isticmaasho MS Wordkaaga, Microsoft Wordkaaga si aad u isticmaasho, waxaa lagaga baahan yahay marka hore lagaa rabaa inaad soo furto amaad start garayso. Marka si aad u sameyso sidaas, stepka raac. There are many ways that you can start MS Word. Waxaa jira ways badan ama qaabo badan oo aad markaas kusoo furi karto ama ku start garayn karto MS Wordkaaga. Way one, wayga koowaad muxuu yahay? Ilaa saddex way aan tilmaami doonaa. Wayga koowaad waxaa lagaa rabaa kow inaad samayso, step one, click start menu, inaad start menu ku dhufato, kadibna select MS Word, aad doorato MS Wordka meesha uu ku qoran yahay. If haddii ama uu yaallo, if it's not appear at the top of the apps, hadduusan kasoo muuqanin qeybta u koreysa markaas applicationska, markaad start menu click siiso, scroll down, hoos wad, and look, markaa fiira, halkaa ka fiira oo ka eeg. Stepka saddexaad laga rabaa click or double click on the app, application korkiisa inaad click siido ama double click aad siido ayaa laga rabaa. Weyga labaad, weygan koowaad aan tijaabino, weyga koowaad aan tijaabino. Hal mar banaanka ayaan u baxayaa. Start menu waa kana, start menu aan tegayaa. Start menu inaad garanaysaan aan filayaa. Start menu waa kana, waan tegayaa. Qeybtan haddii la kuu roon yahay ayaan ka eegayaa. Haddii la kuu roon yahay qeybtan ayaan ka eegayaa markaas bal inuu ku jiro in kale. Halkaan ayaan ka fiirin MS Word, Microsoft Word calaamadiisa waad garanaysaan, hore cashirka hore aan kusoo qaadanay. Halkaan ayaan ka fiirinayaa, halkaan ayaan ka raadinayaa, ka raadinayaa, ka raadinayaa, ka raadinayaa, ka raadinayaa, ka raadinayaa, ka raadinayaa. Haddii aan meeshaan ka waayo, haddaba dabcan waa aragtaa, waan waayay Microsoft Word. Haddaba maxaa kaloo xala? Bal sida aan ugu xiranayo meeshaana gadaal ayaan idinka tusayaaye, bal aan hore u socdo. Okay, aan kor ku noqdo casharkan, aan dib ugu noqdo casharkaygaan, dib ugu noqdo. Weyga labaad aan fiirina marka. In your desktop, desktopkaaga tag marka, kadibna step weyga labaad weeyaan. In your desktopkaaga tag, right click blank space, meel banaan ayaad click siinaysaa oo right click siinaysaa. Step two, select new button, button cusub dooro, meesha ku qoran tahay new button ku dhufo, hore aan usoo baranay. On the drop down menu, qaybta hoose ee kuusoo bixi doonta markaas, select Microsoft Word document ka dooro. Write your favorite name on your document, magaca aad jeceshahay documentiga inaad u qoratona magac ula bax. Okay, and then double click your document, documentiga double click kusiisa aad u furto. Stepka kale muxuu yahay u dambeeya? Type in search box. Search box waxaad ku qortaa Microsoft Word or Word 2010 ku qor kaad u baahan tahay markaas ama kugu fudud. Then click the app, applicationka markaas click sii. Haddaba marka aan intu saddexdan wey aan bal tagno. Weyga koowaad horta qaybtan waa ka waayey, bal sideen ugu xiranaya horta su-aashaas aan ka jawaabo ood xilligaanba isweydiinayso, bal sideen meeshaan u keensanaya horta dee xataa meeshaan ii oolin, waxaan rabaa markaan click meeshaan siiyaan aan ka helo. Bal su-aashaan ka jawaabo. Su-aashaan uga jawaabaya horta marka hore search boxka tag oo stopka ugu dambeeya ah. Kadibna haddaad Word qortid, dee la kuu roon yahay 2010 haddaad qorto, hore ayuu kaaga soo baxayaa. Haddaad qorto Word 2010, Waa kana, kan kaaga soo baxay oo waa kana Microsoft Word 2010. Si aan ugu xirto qeybtan, right click ayaan siinaya, anoo bartiisa jooga ayaan bartiisa right click ka siinaya. Kadibna waxaan leeyahay halkan ayaan waxaan ku dhahayaa dee pin to start. Pin to start aan click siinayaa, kadibna banaanka ayaan kaga baxaya. Hadda waxba ma aanan furan. Start menu ayaan ku noqonayaa, kadibna halkan ayaan ka fiirinayaa marka bal in laga helayo in kale. Waa ujeedaa qaybtan ayuu yaalo, waa ka Microsoft 10. Haddaayta muusan oolin. Marka haddii marka aan u baahanahay aan qayb weygii aan stepkeeni koowaad oo kan ahaa sidaan usoo furan lahayn oo kow ah, waa kana. Click start menu ku dhufo, then select MS Word. Haddii aadan ka arkayn halkaasna hoos u raadi, hoos ka weydna double click soo dhe markaad heshid. Markaas haddaan marka halkan click siiyo, kadibna aan markaas aan hoos u raadso saan iraahdo, waa kana. Click dan siiyo, meel cusub ayaa laisoo furi doona. Waa kan MS Wordkiga ayaa la iisoo furay oo meeshan dhaba laba xabayo noqot si aan hore ugu soo baranaba. Okay, kan iska xir, soo noqo mar kale. Qaybta labaad kan, qaybta labaad maxaan sameynayaa? Halkan ayaan tegayaa marka, right click ayaan siinayaa, new ayaan tegayaa, dropdown menugan ayaan waxaan ku dhufanayaa Microsoft Word document ayaan ku dhufanayaa. Halkan ayaa iisoo baxayda oo laleeyahay magac ula bax. Magac ayaan ula baxaya. Tusaalahan waxaa ula baxdaa Word ula bax, Word one ula bax tusaalahan. Kadibna haddii la kuuran yahay markaas qayb meel banaan click ama enter dheh. Kadib markaas aad usoo furto, double click c, waa kuusoo furmay. Waa kana, minimize oo dhaho, qaybtaada waa joogtaa. Iyaduna waa qaybta labaad. Qayb saddexaadna maxay ahayd? Halkan inaan ku qoro, kadibna aan iraahda Microsoft Word ama MS Word aan iraahdo wuu iisoo baxayaa. Waa kana. Haddana click aan siiyo markaas, kadibna meeshaan iga soo baxa. Intaasi waa inta wey ee loola soo baxayo Microsoft Word. Markaas halkan dad u baahan tahana shortcut waa keensan kartaa. Markaan shortcut waa keensan kartaa u baahan tahay halkan. Okay, hore aan samaysay shortcut, waa kasoo hore aan soo baranay. Okay, saddexda weyba sidaas ayaad u maraysaa. Saddexdaa wey aad kusoo furan kartaa Microsoft Wordkaaga. You can use these three ways to open or start your Microsoft Word ama MS Word. Si aad markaas usoo furto ama ad u isticmaasho ama ad u bilowdo oo u furto MS Wordkaaga, waxaad isticmaali kartaa saddexdan way. Qaybtaas oo ahaa qaybteeni kuwaad ah oo sida Microsoft start loo soo start garaynayo, halkaas ayaan kaga soo baxaya. Haye, waa isla fahna ayaan filaya qaybtaas. Aan qaybtan weyn imaada marka, MS Word interface. Okay, title bar. Title bar muxuu yahay? Title barku, this is located at the full top of the screen. Qaybta ugu sarreyda screenka ayuu yaalla oo la dhigay. Halkan fiiri, is located, waxaa la dhigay, at the very top of the screen. Screenka qaybta u sarreyda ayaa loo yaqaano, halkaa ugu sarreeya ayaa loo yaqaan title bar. Meesha u koreyda ayaa loo yaqaan. Inta sii fiiri marka, hadii laku inta sii fiiri, maxaa lagu yiri? Title bar: Microsoft Word displays the name of document you are currently using at the top of your screen. Microsoft Wordku displays, wuxuu soo saaraya markaas oo kuu soo saaraya oo markaa kutusinaya magaca documentiga markaas hadda adigu aad isticmaalayso, currently usingka ayuu kutusinaya. Documentiga hadda aan isticmaalaya magaciisu muxuu yahay? What is Microsoft Office weeyaan, waana documenti qoraala, waana MS Word ayuu leeyahay. Halkaa ayuu tusinaya screen qaybta ugu sarreyda. Haddaad qaybtan hoose fiirida, iyadana qaybtan aad fiirisidna, waa kana. Halkan fiiri, qaybtaas u sarreyda ayaa loo yaqaanaa Microsoft Word. Haddii aan kor aadana, qaybtan magacu ku yaalo ayaa loo yaqaanaa Microsoft, haddii la kuran yahay, title bar, cafwan, title bar ayaa loo yaqaanaa. Hagaag, aan hore u socona marka. Hagaag, title bar waa isla garanay. Marka title bar maxaa la yidhaha? Waa meeshan u sarreeya. Maxaa kasoo muuqanaya? Appears the name of your document ayaa kasoo muuqanaya. Magacaaga documentigaaga markaas magacuu leeyahay ayaa kasoo muuqanaya. Marka waxa laga yaaba meeshan waxaa laga yaabaa inay saaran tahay mararka qaar hadday la kuna calaamad guduuda, taasoo cadaynaysa inuu MS Wordka active ahayn. Haddii ciladaasi ku haysato, fariinta hoose igu reeb, aniga ayaa xalkeeda kuu sheegi doona insha Allah. Okay, quick access toolbar. Quick access toolbar. Quick access toolbar muxuu yahay marka? Quick access toolbar waxaa laga wadaa waa gargaarka degdega uu leeyahay Microsoft Word. Waa meel aad si fudud uga isticmaali karto waxyaabaha qaar aad u baahan tahay. This you will find just above the file tab. File tabka meesha ka sarreeda ayaa laga helay. Our file tabki, this is file tab. Qaybtan ama soo dhaweeyay, this is file tab. Waa kan file tabkii halkan ku yaala. Qaybtan ka sarreyda ayaa waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Hagaag, soo soco marka. Haye, it's a convenient resting place for the most frequently used commands in your Word. Halkan waxaa kugu jira waa meel horta aad si tartiiba ugu raaxaysanayso. Maxaan ka wadaa si ugu raaxaysanayso? Si fudud ayaad waxaad u baahan tahay kaga helaysaa meeshaan, oo waxyaaba fudud oo ku fududeynaya oo meel fog aad ka raadin lahayd ayaa meeshaan ka helaysaa. Okay, Currently used marka dee la kunaya waxaad ka helaysaa markaas frequently used commands in Word, waxyaabaha sida muhiimka camal u ah oo dee la kurinaya aadka muhiimka ee markaas u baahan tahay inaad u isticmaasho, sida inaad hawsha aad qabato ka noqoto oo redo iyo undo. Hore aan soo bara redo iyo undo, waxaan kusoo aragnay dee la kurinaya qaybteeda la kurin yahay this PC aan kusoo sharaxayna ku aragno computerka. Redo iyo undo ku leeyahay, save iyo waxyaabo kaloo fara badan ayuu ku leeyahay. Maxaa sii raacaya? You can customize this toolbar based on your comfort. Adigoo ku salaynaya sida adigu aad jeceshahay ayaad wax badan ka bedeli kartaa qaybtan, oo qaybtan waa qaybtana. Halkan ayaad tegaysaa, kadibna meeshan ayaad waxa adigu aad doonto kaga soo darsanaysaa. Markaas waxa adigu aad doonto intaan kaa jeceshahay ayaad kaga soo darsanaysaa meeshan, oo waatana qaybahan check checkta ay ku qoran tahay ay kaga soo darsanaysaa. Print email baan waa bara doona insha Allah, xabad xabad ayaan waxaan dul istaagayna biidnillah cream. Sawir ahaantiisa isaga, sawir ahaantiisuna waa tanaa oo waa kanaa, sidaan ayuu u muuqdaa, oo qaybtan korada arkaysid iyo qaybtan waa isku mid. Okay, aan hore uga socdo marka, aan horay uga socdo. Hagaag, halkan fiirayda marka. In the right top of the title bar, halka u sarreyda ee bidix, halka u sarreyda ee midig ee title barka, there are three buttons ayaa ku yaala, saddex button oo ku yaala oo ah minimize. Buttonada maxay yihiin? Minimize, maximize and close. Waa kuwaana saddexdan button weeyaan, minimize, maximize and close, waana kuwaan. Dhankan haddaan fiirin waa kuwaana. Minimize maxay u taagan tahay? Minimize waxay u taagan tahay documentiga haddaan click ku siiyo, haddaan korgeeya minimize ay soo baxayda. Haddaan click ku siiyana qaybtan hoose documentiga tegi doona, kan oo yareyntii ah iyo kan oo ka noqosho ah. Aan soo gudbay idana. Maxaa noogu xiga? Ribbons. Ribbons contain commands organized in three components. Ribbons waxay kooban yihiin ama row ama qaybo haddii loo organize gareeyey saddex qaybood, ama saddex qaybood loo organize gareeyey: tabs, groups iyo command. Tabs hadee la kuuriyo, groups iyo command. Tabs, groups iyo waxay ka kooban yihiin hadee la kuuriyo command, groups iyo tabs ay ka kooban yihiin. Marka tabs waxay ka soo muuqanayaan, they are kuwan, these appears across the top of the ribbon. Ribbonku waa qaybtan, ribbonku qaybta lagu sheegaya, ribbonka lagu leeyahay ribbon oo halkan ribbon lagu leeyahay waa qaybtan weyn weeyaan. Ribbonku waa qaybtan weyn halkan kaaga muuqata ayaa loo yaqaan ribbon. Marka ribbonka ayay kaaga soo muuqanaya. Marka hagaag, fiiri marka halkan waxaa lagu yidhi ribbon korkiisa ayuu kaaga soo muuqanaya, meesha ka sarreeya ribbonka ay kaaga soo muuqanaya tabs. Tabs oo kuwa ku tixan. Waxaa lagu yidhi marka dee la kuuraya wuxuu kuu sheegaya oo kusiinaya and contain groups of related commands. Groups mid kasta amaradiisa iyo sheekadiisa iyo waxyaabihiisa uu qaas u wato, oo midkii marka dhufto wixiisa qaas u wato ayuu leeyahay. Maxaa kamid a? Home ayaa kamid a, insert, page layout, for example kuwana home, insert, mid kasta wuxuu leeyahay commandeskiisa, arrimihiisa qaaska, page layout, reference, mailing, view, review iyo view, yacni differences dee la kuri ayuu leeyahay tabs fara badan. Okay, hagaag, aan hore u socda. Marka kuwaasi waa tabs oo examples oo kamid a tabska. Groups maxay yihiin marka? They organize related commands. Iyaguna waxay u samaysan yihiin qaab hadii la kuriyo commands oo amarayo. Waa qaybtan ayuna qaybtan hoose oo markaan tabkan joogo halkan iisoo baxayo kuwana groupkan, groupkan, groupkan gooni u xiran yihiin, groupkan gooni, groupkan gooni, groupkan gooni u kala xiran yihiin mid kastaba. Marka fiiri, waxaa lagu yidhi organize each group name kasta appears below the group of ribbon. Ribbonska oo groupkan ribbonska iyo mid kasta magaciisa kasoo muuqan. Kan waxaa la yidhahdaa page la yihahdaa, kan tables la yihahdaa, kan illustration, links and header. Haddaan homeka joogo haddana waxaa soo baxaya clipboard, font, graphics, style, waxaas oo dhan ay soo baxaya. Group nameka waa markaas groupkaas namekaas magaciisa, magaca groupkaas loo yihahdo markaas lagu magacaabo. Haddii la kurin groupkaas ribbonka, for example, waxaa kamid ah group of command oo waxaa kamid ah related to the fonts la xiriiro kale, fonts ka kale. Fiiri qaybtan fontska, group command related to the elements ka kale, elements qorka oo paragraph la isugu magacaaba. And group of commandina, commands appears within the each group kasay kasoo muuqaan the mention above. Kuwan ayaa commands loo yaqaana. Halkan bold, italics and attribute-kan, font, hadee facekan hadee waxaana loo yaqaana commands. Hore aan usii baro doonaa bidnal cream. Okay, kan iska yare meel dhan ayuu see ka yeeshay, cashar dhan ayuu iga qariyey, resization isaga sameeya. Okay, marka meeshaan fiiri haddii la kuuran yahay, meeshaan fiiri, waxaan waa editable gabi yihiin. Halkan fiiri marka, halkan ayaan kusoo koobay macnaha qaybtan ribbons la yihahdaa. Haddaan soo dhaweey halkan kaaga soo dhaweey, halkana waa kaa tusay. Halkana waxa la yihahdaa tabs, qaybtana waa commands, halkan waa groupski macnaha iyo wixii haddii la kula xiriiri weeyaan. Okay, casharka dusa dheer hore aan u socono. Help maxay tahay marka? Help maxaa laga wadaa? Help macnaheedu maxaa lagala jeeda? Help.
Help muxuu noqonayaa? Help maxay taas? Ayadu bal fiirina bal. Help icon help can be used to get a word related helps anytime you like. Waxaad ku helaysaa caawimaad la xiriirta Wordka ayaad ka helaysaa markasta aad u baahato. This provides, wuxuu ku siinayaa nice tutorial, casharo muhiim ah oo fiican ayuu ku siinayaa oo ku xiro oo ah on the various subjects, maadooyin kala duwan markaa la xiriira Wordka. And halkan aan kaa tusa qaybtan lagu leeyahay dee help iconka waa qaybtan, waa meeshan yartaa ee haddii la kurinaya, waa qaybtan yar ee haddii la kurinaya midab colorkan la weeyaan. Okay, halkan fiiri marka waxaa lagu yiri muxuu ku siinayaa marka haddii la kurinaya, wuxuu ku siinayaa nice tutorial. Haddaan click siiyo meeshaan click siiyo, waxaa iisoo baxaya haddii la kurinaya wareega cabaar kadibna waxyaabo badan ayuu meeshan iga soo saarayaa oo leeyahay daily stapia accessibility and installing, wixii markaas aad u baahanto fara badan ayuu meeshan kaaga soo saaraya oo weliba on offline oo karta online oo ku jirta labada. Okay, soo gudub. Status bar muxuu yahay marka? This bar appears at the very top of the screen, the very bottom there of the screen, and provides such information and as the current page, current section, total and number of pages, inches from the top of the and page, current line number and current column numbers. Status barka lagu sheegayo waa qaybtan hoose, qaybtan hoose, qaybtan hoose wey status barka lagu sheegay, qaybtan hoos ku taalo wey status barka lagu sheegayo, qaybtan hoose. Aan kan kaa yareeyo. Qaybtan hoose u hooseeda loo yaqaanaa status bar. Status bar maxay tahay marka? Iyadu waxay ku taalla qaybta hooseeda laga hela, waxaynu markaas ku siinaysaa iyadu macluumaad, information current page markaas aa maraysa kaa siinaysaa, sectionka aa maraysa markaas wixii ay kuu sheegaysaa, total page numberka ku siinaysa uu yahay, inta inchi ee pagekaas uu ku sheegaysaa, current line numberka markaas numberka lineka aad maray numberka soo sheegaysaa, current column numberka kuu sheegaysaa. Waxaa kaloo jira there is also zoom slider aa jira isaguna oo zoomka aad wax ku controleyso, wax ku soo dhaweynaysa ayaa jira. Wuxuu ku yaalla the right end of the status, halka qaybta bidix, dhamaadka bidix ayuu ku yaalla. Waa kana qaybtan ayaa loo yaqaanaa qaybtan horkana soo hoosan si fiican ugu sharxi doonaa bidin cream. Okay, the right end and status bar which can be easily manipulated to change the size of your document. Halkaasoo adigu aad markaas ka maamuli kartid ama aad markaas adigu aad ka si manual uga maamuli kartid, aadna ku bedeli kartid to change, si aad u bedeshay markaas sizeka uu leeyahay documentiga, xajmigiisa iyo sida aad u arkaysid markaas. It does not affect the actual size, ma saameynayo sizeka actualka ee leeyahay documentigaagu, ma uu saameynayo. Hagaag, ma saameynayo sizeka uu leeyahay documentigaagu. Only the way you look, sida adigu aad u arkayso screenka u arkayso bes ayuu ku maamulayaa. And all of these marka options, dhammaan optionadan lagu sheegaya halkan lagaga sheegaya lagu leeyahay current page waxyaabahan ayuu kuu sheegaya. Waxaad ka maamulan kartaa adigoo right click siinaya haddii la kuuraya status barkaaga, kadibna midka soo saarana. Haddaan meeshan click siiyo, right click siiyo, halkan waa ujeedaa midka check soo saaraya leeyahay dhammaantood, oo midkaan raba ayaan click soo saaran karaa markaas haddaan intaan raba soo buuxso, haddaan raba in waxyaaba ku darsado manual ayaan u isticmaalaya. Okay, halkan waa kana qaybtan, qaybta lagu sheegay current pageka kugu sheegaya iyo halkan waa meeshan. Halkan wuxuu ku leeyahay casharkaaga aad meesha isticmaal waa lix page, lineka afraad ee maraysaa, wordska waa 1232, luqada isticmaalaysa waa English. Waaye waxyaabaha kale ku jirsatay meeshan kuu sheegaya. Qaybtan hoose fiiri, ruler maxay tahay? Ruler, Word has two rulers, laba mastaradood ayuu leeyahay Wordka. Okay, horizontal ruler aan hal mar soo halkan ayaa laga soo furtaa, bal hal mar click soo siino, hal mar click soo sii. Horizontal ruler ayuu leeyahay oo ah midkan jijiifka ee sidaan u jijiifa, sidaan waa mastarada sidaan u jiifta weeyaan rulerka horizontalka. Iyo vertical ruler ayuu leeyahay oo midkan taagana, qaybtan taagana, rulerkan taagan ayuu leeyahay. Marka waxaa lagu yiri horizontal ruler appears at the just beneath the ribbon, ribbonka hoostiisa ayuu ka soo muuqanayaa. Is used to set a margin and set and tab stops. Waxaa lagu talagalay marginka documentiga intuu meelahan ka sikana ama kor ka soo sikanaya inaad markaas aad si manual ugu isticmaasho oo aad korna intuu ka sika inta xaggan ka sika aad sheegato, kor inta laga soo sikana documentiga aad sheegato bilowgiisa. Verticalka isaguna wuxuu ka muuqanayaa leftiga, dhanka bidix ayuu ka muuqanaya, qaybtan bidix Wordka ayuu ka muuqanayaa. Wuxuuna marka asagana lagu maamulaya ama lagu hagaajinaya vertical position, positionaan sida waxaana u taagayaan elementigan oo pageka ku jira, sidoo kale elementigan uu noqonayo. Scroll bar, you can, waxaad samayn kartaa lagu yiri, you can go down, hoos ayaa aadi kartaa, or up, ama kor ayaa aadi kartaa, if your document large, haddii documentigaagu weyn yahay. The top and down scroll are two arrows, laba arrow ee kugu taala. You can use, waa isticmaali kartaa. Halkan qaybtan scrollkan ayaa la yidhaha, waa kan colorkiisa, waa kana Scrollkan ayaa la yidhahdaa, oo haddaan u baahana kor ayaan aadi karaa, haddaan u baahana hoos ayaan soo aadi karaa, oo kan ayaan anagoo isticmaalaya ayaan socon karaa markaas, oo markaas meeshaan raba aadi karaa. Haddaan u baahana labadan fallaarad aan isticmaali karaa si aan kor u aado, si laba kor aado labadan isticmaali karaa. Haddaan u baahana halkaan ayaan isticmaalaya. Haddii aan isticmaalisto mousena, sidaan kaliya iska leey mouseka scrollka barka scrollka dhexda ayaan iska soo jeedaya. Okay, intaas scrollka kasoo gudub. Zoom control ayaan dib ugu soo noqonay. You can zoom, let's zoom and controls lets you zoom in the wuxuu markaas ku ogolanayaa let's zoom. Zoom control lets you zoom in for a closer look at your text. Sida qoraalkaaga u arkaysa inaad u controlsho ayuu ku ogolaanaya. The zoom control consist wuxuu ka koobaya marka slider ka koobaya, slider oo ah calaamadan ka muuqata ee yarta ee aba geed gooni loo jiidi karo, midaan yarta xagga ka muuqata ah ayuu ku leeyahay oo sliderka that you can slide left, bidax ayaa u jiidi kartaa. Oo fiirdan qabto, kadibna aan bidix u jiido, waxaa arkay documentigii waa soo weynaaday. Haddaan dhanka midig ujeeda, dhanka haddaan aan midig xaggeeda ujeeda, wuu soo weynahaa. Haddaan bidix ujeedana, oo soo yaraa. Haddaan dhex bartamaha geena, sliderka waa midkaas yarka dhex bartamaha ka muuqda. Marka sliderkaas ayaad isticmaalaysaa, sliderkaa isticmaalaysaa markaas hadee la kuroyaa right zoom zoom oo saa u sameyso, ama you can click plus. Plus ayaan ku fakaraa markaas aan usoo dhaweeyey. Plus aan ku dhufanaa, waa soo dhaweynaa. Haddaan u baahana inay yareeyaan, minuskaas ayaan ku dhufanaya. This you can use marka adikaas ada marka saa doonto u isticmaali karta meesha maana weli ahaan. Soo gudub, kasoo gudub halkaasna. View button muxuu yahay? The group marka the group of five buttons, groupka shanta button ah, located at the left, dhanka bidix ee zoom control ka dhacaa, near the bottom of the screen, dhex bartamaha screenkana u dhow, lets you wuxuu ku ogolanaya switch through the word through various document views, inaad markaas aad u daarto haddii la kuurayo documentigaaga ama wordkaaga markaas qaabka different document view, qaabab kala duwan loo arki karo. Qaybtan fiiri, meeshaan halkan meesha laga hadlaya waa qaybtan shantan xabo weeyaan. Shanta xabada kan ayaan laga isticmaalayaa. Kan ayaa jira oo kan haddaan ku dhufto, documentiga sidaan ayuu noqona oo sidaan ayuu u kala go-ayaa. Haddii sidan uu kaa noqdo horteen dib uga noqotid, halkan ayaad close aad click siinaysaa keliya. Kan haddii ayaa jira isaguna oo isaguna qaybtan dhexa ah oo isaguna sidaan ayuu kaaga dhigayaa. Kan ayaa jira qaybtan isaguna ah oo sidaan ayuu gees ayuu wix dhama ku cubaa oo sidaas ayuu wix dhama ka dhigayaa. Laga yaabay waxa soo samaysta marka kaa fool xumay inuu markaas ku saaran waxyaabihii shapeska aad isticmaashay. Iyo midkan oo isaguna sidaan ka dhigaya, wixii dham aada usii yareynaya. Marka markaas adiga midka adigu aad doonto markaa isticmaalaya. Marka anu kan iska isticmaalaya haddaan. Okay, view button waa kaasuna. Marka previous page, select object and next page can manage what page that you wanted to instead of scrolling. Adigoo scrollki kaga maarmi kartaa, saddexdan qodob kaga maarmi kartaa oo ah next page, select subject iyo previous. Halkan marka hadaa fiirida qaybtan, fiiri qaybtan ka hooseda fallaartan scroll ka hooseda. Haddaan kor saara, previous page aragtaa. Qaybtan hoose waxaa arkaysaa hadii la kura next page. Qaybta hoosena waxaa arkaysaa select browse object. Haddaan marka qaybtan ku dhufto, waxaa la geynaa qaybta ka sarreeya oo waxaa la geeyaa page ka sarreeya la geeyaa. Haddaan pageka hoose rabana, qaybtan aan ku dhufana, pageka shanaad ayaa la keenaa. Pageka lixaad aan rabaa, kii lixaad ayaa la keenaa. Kor ayaan aadaa marka, halkaan ayaan ka maamuli karaa. Kan qaybtan dhexena click ayaan siinaa, markaas aniga ayaa dooranaya markaas dee la kuriya page markaan u baahna iyo waxyaabo kaloo manual oo usii baahna anigu ayaan kaga sii dooran karaa. Okay, qaybta u dambeyda waa document area. Maxaa laga wadaa document area? This is a area where you write, where you type, halka wax ku qoraysid wey, waa qaybtan wax ku qoraysid weyahay. The flashing, marka waxaa lagu yidhi the flashing vertical bar is called insertion point ayaa loo yaqaana. Waa midkan kan hadda halkan yaallo oo hadda meeshan aan saaray aniga ayaa loo yaqaanaa insertion. Midkan hadda meeshan ku arkaysid oo dheg dhag dhagtaas leh ayaa waxaa loo yaqaana insertion point ayaa loo yaqaanaa. It represent, wuxuu u taagan, the location, halka ayuu u taagaya markaas adigu aad doonaysa markaas where the text will appear, uu kasoo muuqan doono, where you type, markaad qorto. Fiiri sidaan oo kale text meesha kasoo muuqaa ayuu go'aaminaya. Marka waxaan dhigi karaa meel allaale meesha anigu aan markaas u baahana ayaan dhigi karaa. Haddaan u baahana halkaas ayaan dhigi karaa, markaas meelaha aan u baahana ayaan dhigi karaa. Anaga dhigi karaa ama casharkaas meesha uu jooga ayuu kasoo muuqanaya kuu sheegaya. Intaasaan kusoo koobaya casharkeeni. Insha Allah dib ayaan hadda kasii geli doonaa. Wax marka kadib noo bilaabaya waa practic bidna cream. Interfacekan kor waa baranay. Rulerkan daarta in soo furta halkan ay ka isticmaalaysa. Meeshan waa ka xidhan, kasoo furi kartaa. Waa kaasaa wixii maarata dee lakuu ron yahay. Cashar haddaad u baahan tahay, casharkan lafirkiisa hadaad u baahan tahay, iyo haddii aad markaas dee laku wax kaloo markaas aad ku daraysaa ay jiraan, adigu waad jeclaan lahayd in lagu soo daro, commentiga casharkan igu reeb. Waa mahadsantihiin. Casharka u dheeraday intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Casharkanna waxaad ku baran kartaa, waxa aad wax ku baran kartaa waa practic.
Wax aan practicayn waxba fahmaysa. Haddii cashirka aadan practicayn oo aadan practicayn oo aadan practicayn, ogow waxaan meel kasoo bixi maayan adiga, wax kusoo wax lagu soo waxyoobi maayo adiga waxaan. Marka inta maalin kasta kusoo noqon YouTube wax kugu fiican casharka inaad practice fiican ku sameydid, kadibna si fiican aad ila socotid. Wixii su-aalna comment igu reeb. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.